Maantay muruqaysato markhaati ayaan ka nahay. Maantay muruqaysato markhaati ayaan ka nahay. Maantay muruqaysato markhaati ayaan ka nahay. Asluub waa macallin qaran, agoontiyo maatadiyo masaakiintay korshaan. Asluub waa macallin qaran. Asluub waa macallin qaran, agoontiyo maatadiyo masaakiintay korshaan. Asluub waa macallin qaran. Ibtiyo mahadhooyinkii warshadi ay naga marteen. Asluub madaxdeeda guud ayaa mar labaad dhiso. Ibtiyo mahadhooyinkii warshadi ay naga marteen. Asluub madaxdeeda guud ayaa mar labaad dhiso. Xirfaday maanta, maanta wada leeyihiin. Xirfaday maanta, maanta wada leeyihiin. Mas'uuliyad waa waxqabad. Iftiin baa maanta yimid. Maryowba, maryowba, maryowba baan arkaa. Maryowba, maryowba, maryowba baan arkaa. Maryowba, maryowba, maryowba baan arkaa. Maryowba, maryowba, maryowba baan arkaa.
Fiiqadan iyo dhoo Midigtaan waa baxaysaa. Raac. Wali duumataan sheegida walaasa waraata. Raac. Arto. Ha. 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 Ha.
Roortoy.
Ha. Ha. Ugaadi helaga soo. Ha. Ada meel minjeesa toosnaasa, ada maamida toosnaasa, waryaa safkii loo dhamaa toosnaadisa, safka kale waay. Talaab midig. Horey aad. Two. Two. Waa salaad. Tantii safkaas mijeesa sadiin safka siduu waa.
Maantay muruqaysato, markhaati ayaan ka nahay. Asluub waa macallin qaran, agoontiyo maatadiyo masaakiintay korshaan. Asluub waa macallin qaran.
Midnimaday raadiyaan, amniga meel bay ka tahay. Asluub waa macallin qaran.
Asluub waa macallin qaran, agoontiyo maatadiyo masaakiintay korshaan. Asluub waa macallin qaran.
Midnimaday raadiyaan, amniga meel bay ka tahay. Asluub waa macallin qaran.
Ibtiyo mahadooyinkii warshadi ay naga marteen. Asluub madaxdeeda guud ayaa mar labaad dhiso.
Asluub madaxdeeda guud ayaa mar laba dhiso.
Ibtiyo mahadooyinkii warshadi ay naga marteen. Asluub madaxdeeda guud ayaa mar labaad dhiso.
Asluub madaxdeeda guud ayaa mar laba dhiso. Xafiista farsamo midiba nuuc tahay barto. Xafiista farsamo midiba nuuc tahay barto. Wax soo saar muuqdayo midhaa beerahay dabcaan. Wax soo saar muuqdayo midhaa beerahay dabcaan. Xirfaday
Manyoba baan arkaa. Manyoba, manyoba, manyoba baan arkaa.
May ku salaamay 114 geedka sanad guuridii ciidanka asluubta Soomaaliyeed qeybta gobolka Baay. Ciidanka asluubta geedka sanad guuridiis waay meel kasta oo rooga sada xafladii santaale. Mudane wasiir, furitaanka ciidanka asluubta yaa ku bilaawe, yaa kii dhowaaye khudbada iin dambeeyasa ha dhowaada. Sanad guuridii ciidanka asluubta 48aad ha ka dhowaada. Waa bilaahi towfiiq, mudan wasiir. Sanad guuridii ciidanka asluubta Soomaaliyeed qeybta Baydhabo geedka xaflad. Xafladii geedka ciidanka asluubta Soomaaliyeed qeybta Baydhabo oo si sharafle sharafle an gali. Horta dadka ka qeyb galeen wasiirka garsoorka, wasiirka shaqaalada, saraakiishii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, intii baa ka qeybgalayaashii warbaahinta. Horta 114-ka salaam. Salaan kadib, inta may kale salaan gudbiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Jawaari. Ma inta salaan ka gudbiyey ra'iisul wasaaraha, may salaan ka gudbiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareygaas Xuseen Cusmaan, Xuseen Xasan Cusmaan. May kale salaan gudbiyey sareey guud Bashiir Maxamed Jaamac, saraakiisha ciidanka asluubta oo dhan, Raasaboni intaasa seerdhatiyo roogda, may ku salaameey hambali, hambali, hambali oo lahaa. Geeka maalintii maalin weyn waay. Dheegaseen ciidanka asluubta ammaanta silan ammaanay, sharafta lan ammaanay, waayo ciidanka asluubta ammaan mudaysin sharaga lan gordaa obsadee lanka unku fuliisan, lanka unku obsa badan, lanka sharaga gordaa may lan waay lan ciidanka asluubta habsaka jar ama absun ama walka jar walka lan inkirnayn kale oo hay'ad kale mal argo wala sababta lin hiri waay. Ciidanka asluubta suuba shariga gorde qodobkii qaldan sheega meeli shariga dhonka dhammaaday una lankii madi lana dagar madi kaadalini shaba madi si welwelini dhagam dhagantootiski lafdhabarka dowladda Soomaaliya unu amaanta dilaka jeedaya waa lon shaqaysan. Ciidanka asluubta may la dardaarmay mar lamaadi mar seddaadna la dardaarmay lankii banaanka aaday i aawshay haka aasi mis wal haka dili kaas may mudunye ini atoosi adila koofade wala hay gemey oo shiido hay gemey wala ka dhoe maya matumu kort walka dagare kaadili kiishibe walka afligaadee may aawki dhal aadi baa ka aasi ad may kiisuubiye toosiyo adila koofadeer ha badan karin dhibaatan deersin walba inin dhan toosido la koofade agliga ad adeegsat antaata may ka dareere bulkeeti suubihaan shal may geeranta korkee hantaa batoy muslimkii gaale yalakaay geekan bulkeeti suubihaan balooni dheelahayan may suubihaan digaag ya hata la diyaar garehay shiniidyal suubihay shiniid inta walaalanka suubi waay waayo Baydhabo habsiga meel ariiri ka jar hooba meel lasii binaanka oo laba kule insha Allah walbadan la suubi doon dhiiga sembeero ini lahanaga doon, lahanaga doon guryaalkii walba ciidanka asluubta lahaay dib lahanaga doon. Ana hata wasiirkan ewel wasiirka mineel shaqayen wasiirka garsoorka dowladda Koonfur Galbeed tilaabo adaga qaaday walwalba suubihay. Hoob Ilaahay ka raala nagad geeka tokofayle la kulma doon, hoob Ilaahay ka raala nagad. Laakiin may siin sheegay may xaqiiga eh ini la nin dhan may shalay lankita ay baan kasaan geekanta marahay lahay maadi i diini lan walanka kasaana jare ciidankii asharan dareer maabiisi an dareer balooni la dheelahay horumar dhagaagiyo ciidanka asluubta may la dardaarmay ini sidii ikasii fayla weelan amaanti shalay hata inta laka jeedi barra may la aray wala gadadaan ciidanka asluubta may gadade lan margooto waaran laha gooyow ito sii deengay way lamadaas isticmaalan lan wala halaay fadaw Oo sharafta ciidanka asluubta ka dheeli fadaw ya walaaga hasaadoo sheege warkii ka dheeradi maha ka gaabiyey.
Intaadan gabagabeyn, maadaama sanad guurida 48aad ta geedka beegata 22 Febraayo, ma isbedelay keena muuqda, maadaama aad inta badan xoogga aad saartay dadaalo fara badan ka biirtay ciidamada asluubta?
Walbadan ay muuqda tan madi sham wasiirka garsoorka ba sheegay tii inta tu koronta la dhaki intii tan ka bedelanta 49 hoob lideeran aday kolley wijigu hayni jaradoon hoob ilaahay ka raali nagad beerogyaha nagade, guryaalkii ha nagade, dhismadii habsiga banaanka libiyay, wasiirka wasaaraha dhagaha dhiki, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed dhagaha dhiki, wasiirka garsoorka la jari, wasiirka cadaaladda dowladda dhahay meelaas hoob la dhisay horumar waay. Awal may inta may la dhisay Talyaani siyeed gool intaay siyeed gool lama qof isad qof la hiri jari waagi hor. Hata adiib argo hayta dembiyaalka badadeen, dhibaatada badati, habsi aalmi in la dhisa ki gorowka si fayl in la dhisa oo bilaa kraana.
Maadaama xabsiga mar walba siishano oo shaqeeyahay macnaha oo xirfadana jiraan oo la kabiyo xabsiga, marka ay galansiin ku
May war kow number one horta SCRC yonido CRD sun galanta kahay CRD tababarkan tan ku furtiyow hay'ado dadka hariirkan iyo union dhahay CRD way nidaamkaas Cabdullaahi Xaaji yaa hoolun aawon ah oo CRD mas'uulun ah qaabka inta ka dhiyaw walaa la suubiyaw mise dhibaatada inta hati biyo madi gohan hati jilaala dare boydo CRD shibaayta labaatan afarta inta biyo ma kuwahay jilaalkun dareer biyo boydo lama toddobaatan biyaha shibahay hay'adooni gacantani hayan intaas.
Marka gabagabadii iyo baaqa tiraas, maadaama geedka meelo fara badan ee Soomaaliya kumid eedlan kuxusaay sanad guurida 48aad ee ciidamada asluubta oo markaas isina dabaaldegi qayb ku eed, ay baaqa bulshada diraas?
May bulshada indireey ciidanka asluubta sida adan amaana si laba raaba doon maxaada doon ini lan shucab ee ini una dhibaatayn waalidey lanka inta laankiri oo koban dad ii binaanka jara koran ini dhagaalayn ini shucabki sifayl ana dhagan kuluukida madi kooyta sifayl ana dhagan ehelshay la tusa lanka mahabiisay lan dhibaatayn caafimaad la ilaali jirinyi isbitaal leen qaad caafimaadka inta maynay kala shaqaahay oo lama qof ka shaqeeyay oo wasaaradda caafimaadka laha kuwedi ciidanka asluubta caafimaad afar qof anta ka shaqeeyay waayo sababta intaas lan suubi oo mashaar hay'adoo isiyo intaasi sababta un weydiini daryeelka kiisho way dhibaatada tiyo lanka madilsheen maso qobadaan un nambarkiya fiiriyaan wali sidii caafimaad fiiriyaan kursi hodhaawa lee fiiriyaan miisanga saaran wal abire wal hamiin dhaha ajiyaan usoo caafimaad taam anaga inaa dad malka daraha talaama indire ciidamada asluubta meel kastoo roogaan ini ilaaliyaan sharafta tiidiyo waayo lan ciidanka asluubta hata ini bilaan kufsadi masjid surumi wal dhaci habsida malka helo meel kastu roogan taasa ciidamada kuguduwan sii laba raabo sii laba raabo ciidanka asluubta sharafta ilaalsoy sharafta ilaalsoy dagaal ma didhi dagaal wadanka burburi lan ciidan asluubta isbaarraha qobdi mal aragaw haliinkoo mal noo helaw isbaar ma dhikadaan bilaan ma kufsadaan. Wabilaahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Inta dib u bulshaynta iyo waxbaridda dadka dembiyada gala ee ay soo xiraan maxkamadaha dalka, xanaanaynta iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed ee agoonta ah iyo kuwa danyarta ah ee aan lahayn cid daryeesha noloshooda iyo mustaqbalkooda. Tan saddexaad, ka qayb qaadashada iyo dib u dhiska iyo wax soo saarka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan wax yar ka idhaahdo xabsiga, xabsiyada dalka waxay ka mid yihiin kaabayaasha nabadgelyada iyo kala dambaynta ummad kasta, waana halka lagu dhammaystiro fulinta sharciga. Balse waa in qof kastaba maanka uu ku hayo in xabsiga uu yahay meel lagu saxo laguna dhaqan celiyo kuwa dhagarta ka gala shacabka, iyadoo la raacayo sida uu qeexayo sharciga toddobaad ee xabsiga. Shaqada asluubta, shaqada ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa dhammaan inta ay qabtaan ciidamada dalka, sida difaaca dalka, ilaalinta maxaabiista, kuwaasoo dembiyo kala duwan lagu soo eedeeyo, sida dil, dhac, kufsi, nabaddiid, ugus iyo daacish. Intaasi waxaa u dheer wax soo saarka sida warshadaha beeraha, dhismaha iyo waxbaridda agoonta oon soo sheegnay. Maxaabiista xabsiga ku xidhan waxaa la baraa waxbarashada diinta, madaniga, maadiga, Farsamooyin kala duwan sida dhismaha, samaynta bulkeetiga, rinjiga, artistaha, xanaanada digaagga, cayaaraha kubadda cagta, koleyga iyo koleyga, dhaqan celinta maxaabiista iyo dhammaan inta ay qabtaan ciidamada dalka. Intaa waxaa u dheer xarun loogu talagalay daaweynta maxaabiista xabsiga ku xiran iyo ilaalinta hay'adaha garsoorka. Ciidanka asluubta waxay ka qayb qaataan siminaarada aqoon kororsiga hadba meesha loogu qabanayo. Ciidanka asluubta gobolka Baay waxaa la siiyey tababaro kala duwan, korna loogu qaadayey heerka aqoontooda si ay u gutaan waajibkooda shaqo. Tababaradaasoo kale ah ilaalinta daryeelka nolosha maxaabiista, dhowrista xuquuqda aadanaha, habka waxbaridda maxaabiista, tababarka askarinimo ee aasaasiga ah, dhibow, burburinta habka dhaqangalka dhaqangabka noqday, burburinta habka dhaqangabka noqday. Ujeeddada laga leeyahay tababariddaasi maxaabiista waa inay dib ugu noqdaan bulshada iyagoo leh xirfado kala duwan oo ay ku shaqaystaan, isla markaana ay ka qoomameeyaan dunuubtii ay horay u galeen iyo xirfad la'aanta dunuubtaasi u geysay. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka asluubta, waxaan halkan aan ugu soo jeedinaynaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidanka asluubta Soomaaliyeed sanad guurada 48aad ee ka soo wareegatay. Waxaan salaan ugu diraynaa sanad guurada 48aad ee ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Aamintin bacdal salaan, kulley lankii oo wal dareemo koro, lankii oo horan ogaayi ilankii hata lay fahmaaw basada hata dadka inta fadhiisadan badanyin taariikhiyan dareemo koraan sida ciidamada qalabka sida hadba hubantii iyaba fara badan, xubin walba xilligii laha aas-aasi dareemo koraan. Intii an dareensanayne hata lay la baraarugtiina kulley yana meeliya kula amba qaadaasa sanadkan sanadgii hooba la deer yoo dareemo yo ka darsadaayan. Taas waaye. Tankel wali yar ka darsaday faahfaahin dheer iyo makubiyaw. Runtii saaxiibkay laba xidiglaan hata oo horreeya meel ha kuta taabadi ciidanka shileediis shacab iyo sharci askar wax qof bani aadan ah inti lanku baahnaya iska qaadadi ciidanka shileediis ew huban usan la shaqeeyane oo bani aadanka kasaabsanyin an la hayna. Lafdhabarta ciidamada qalabka sida lafdhabartooda waa asluubta, waayo meel oo dugsi waxbarasho lahaan ku bahwow, waxbarasho langal waana lahaan ku baha. Sharaka meel kasto ku kooy kan baadiyada gaala la rooga iyo madaxweynaha intan dhahoyta sharci wada maamule, sharcigana fulintiye hay'adda koowaad oo sharciga si toos in la shaqeeyas waaye. Marka ciidamada namba meeloo ka koobanya, ciidan meelban ka koobanayne walaaji dad batoy ey huban walba bulsho kasta nooc walba la shaqeeyo ini ataa ogna. Haddana xilligii oo teemkii Ilaahay inka tala galay hadba sidii qofka ey an la dhaqama, sidii lahaan hukuma, sidii an la dhaqamaaw. Maxaan ku dhahay, haddii Ilaahay maya uusan dhihin tantiidiyana ini Ilaahay sidiisa kufayla niigeysi. Walaagi lahamoodi waa wal hamooday inti hortangana sidiisa kufayla sanad guridan sanad guridiisa kale ini Ilaahay sidiisa kufayla niigeysi ya Ilaahay ku tuuga. Wabilaahi towfiiq, waa salaamantii.
Asalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faraxaad dartiye intii in badan maku jawaabo koro.
Wali ka faraxsanaa antantaa ku qayb gali golaha wasiirada, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, saraakiisha ciidamada militariga iyo taliyaha asluubta ciidanka Soomaaliyeed. Waa ciidanka afaraad, taas dartiye waa ciidanka anka da'yar, ciidanka anka taya badan waay. Markantaas dartiye salaam boqolotuna qur-aanka Ilaahay kariimka iyo oo laga dumas anta intaa ku qayb gali. Salaan kadib, wali ka faraxsanaa waa sanad guuridii 48aad ciidanka anka da'yar oo Soomaaliya, waana ciidanka afaraad, waa anka taya badan waay. Ee wabseedena ku fiirsadaasen ee Xamar xafladda ku dhiyaasi iyo dabaaldega ku dhiyaay tangna tan hatisan goobjoog etin waay. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ciidanka afaraad meeli ku dabaaladahohay isan arago haytan. Taas dartiye wali hooyan ayaa wal kasta oo ummado Soomaaliya ha ku qaldam ama caasi waladiin naqato ama dembiilayaal naqato, wal kasto ha qaldama la meelilo ku saxifadi oo hooyada oo bani aadanka oo ama ciidan nagatoy ama shacab nagatoy. Madrasad bani aadanka ku bahaw waa madrasad an kuwiin hooyo way. Hooyo matkilaha kutaba waa hooyada lamaad waaye oo qaladaadka oo kudhihi muslimka ama dowladda ama Soomaali ama qaranka. Hooyada waa wali ha qaldama saxafadii waay, ama walbarasho nagatoy ama aqoon nagatoy ama dibicliin nagatoy. Waa ciidanka anka tay badan tilaababa la qaada bani aadanka oo ha qalda dad meelilo ku saxafadii waay. Taas dartiye ini walwalba liinka dayda la ixtiraama la dhoora anta iyo tayada asluubta lan walba inay taxgeliyo lan kasto muwaadin ee Soomaaliya waa lanku baahan yahay waay. Ma ciidan keli leem ah, lan kasto muwaadin ah oo Soomaali ah ini dhoora waa sinaanta iyo geedi socodka iyo dadaalka iyo oo ummata an dadaalayaan ama ceebtiyo asturayaan, lan walba ini dhoora waa lanku baahan yahay waay. Taas dartiye walin dheera ee hambaliyo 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 iyo lehe waa inay lasin ixtiraama lasiinka dayda wal miilaka jarta waay. Tan inta ku gaabsadee, wabilaahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ciidanka Soomaaliya afaraad gadiisan ay wala warsadee wala dadka sheege. Ciidanka Soomaaliya afaraad gadiisan ay wala warsadee wala dadka sheege.
Ciidanka saddexaad asluubta Soomaali maaha. Asluubta Soomaali maaha.
Asluubta Soomaali maaha.
Ciidanka saddexaad asluubta Soomaali maaha.
Asluubta Soomaali maaha.
Asluubta Soomaali maaha.
Asluubta Soomaali maaha. Able jareenku asluubtuna sheegaw maynin afaya. Able jareenku asluubtuna sheegaw maynin afaya.
Eedaysaneego sharciga canaangi iga ku hukumiya ilaaliyaya iridaasho ciyaar ciyaar ogaa markumooda.
Iridaasho ciyaar ciyaar ogaa markumooda.
Malkamuuda. Taasay ogaane.
Eedaysaneego sharciga annaagi igabu hukumiya ilaaliyaya. Iridosho iyaar iyaar ogaa malkamooda.
Iridosho iyaar iyaar ogaa malkamooda.
Iridosho iyaar iyaar ogaa malkamooda.
Agoonta waryaaya. Agoonta waryaaya. Asluubta Soomaali ma. Asluubta Soomaali ma. May kale anfahayan, mayning anfahayan. Taasay ogaane, may kale anfahayan.
Lanka oo wadanka, lanka dambe anu, laakiin wala siin sheega.
Haye.
Wala siin sheega.
Nin sheeg.
Ciidanka Soomaaliya afara aan shalbahe. May ogaada sana kan muhiimsan ani aan aha.
Ada naftirka.
Kan muhiimsan ani aan aha. Ogaada.
Sax waay.
Haa, ani ana kan muhiimsan aha ogaada.
Sax waay.
Adowga dalka.
Haa.
Ani oo isin walba ma isin ku og.
Sax waay.
Habad ma isin ku og.
Sax waay.
Irki iyo dhulka iyo badda. Irki iyo dhulka iyo badda. Kani ku obsidi anugu ahad kale ma jara. Hoona kuma qorna walba ma ansaxo.
Wow, Allah run badan.
Iridi laha ku galaawna ogaa.
Anika ilbaaban.
Iridi laha ku galaaw anika ilbaaban.
Anika ilbaaban, sax waay.
Isin hiraabadayti ambuule haan afka lisin kashifada oo dhisin aama lahay. Ogaada, saas ogaada.
War hoy. Hoy, afka suubsoy. Langna lang muku aw fayle. Olal gale hol erob. Ogaaw. Adlay lakoo sugu fadi. Ogaaw adina hiraab odoytiya enjeerahan lakiin quuyda faday. Iya.
Sax waay.
Alarmi hodhi ob. Alarmi hodhi ob.
Hodhi ob.
Ogaaw kan nka horeeya. Ciidanka daraawiishta ma hayne hoy. Ya.
Run badana. Run badana.
Asluubta. Booliska.
Haa.
Militariga.
Militariga.
Lamba aaje ini gobsadaayanoo isdifaacayaan ad wala kooka jare. Waryaa hoy, istutuska dhaaf. Istutuska dhaaf. Tartiibta ya. Haa.
Anna dhar cada ahaa, dharkay in edi ebed eynin edaade.
May ay dharshay edayne.
Madan oo
Special
Ciidanka nabad sugidda ahaa.
Kasi.
Odowku intii in aragna hortiisba ani aragee.
Kasi.
Ummadun kale waaba hadlay. Asluubay adina loor afkulu kuhirihan aamusnaato may hal ertilet.
Horta way waa sedi fayla talare, laakiin sedig fayla.
Kasi.
Wala rey adoo baaha kahayti meel hunguralka ama hoo bada seeta dherigta fayla talare, laakiin way fayla inilkinka weer olka azuuma hadhowaaw laka er.
Yaa kasi fayla.
Way fayle lare ini ada isfaalida ihin laakiin ara fayla talare ini ada ihin laakiin ara fayla talare markan.
Nambarka mashidana.
Ajuuti sanadka dambe eba meel weyn dhisada doonta reerku baa doonta. Eagle iyo eagle wal ngiliya eagle wal ngiliya iyo. Way bal arey ini laka faali ini ad isfaali fayla talari ihin lakin ara, laakiin way baka fayle ini laka faali ya ka fayle lere reer lankas isfaaliyey wali wali eyna lankas wali eyna wal ogyaa reer anina siin la hadale.
La hadal maay.
Weda adina.
La hadal.
Ciidanka Soomaaliya afaro.
Kasi.
Ka kasta meela ka eedanya.
Wallahi runtaa.
Meela ka eedanya waajibka ummata i dalkana en isku mida ka een kan oo i gee aman kasta shaqeeyaw iid i jamaa fasaxba online ogaa waa noo asluubtuwa isin kala iska aamo atin isku aamo isku aamo atin isku aamo isku aamo, laakiin kan oo i gee aman kasta shaqeeyaw horta anu ma jara dheh lan 40 sano laha dhowi 40 sano laha hukumi anakaas intii ku tabaa ama kaa mooda intaan ku tabay.
Meel tabaas ma.
Ya isla jaraan.
Waa runtii.
Ko maha.
Waa runta.
Intaas way baa dheer, intaas way baa dheer odowga dalka i erdaalka i tuuga kan aadis i aawshay kan aadis i aawshay kunoogeen aasu kullishay kan irishis lisheenaa islaamiyaayo asar bilindeerin aadan faruurma irbadaan intoosiyaw madiiba abaabiyo horta asluubtu abaabiyo.
Runtaa way, runtaa way, runtaa way.
Kasteena intaas way baa dheer ay moo ngaba ay moo ngaba taarig ma amuudas ma amuudas ebese ma amuudas harumoogi afarta hayan harumogi afarta hayan oo caanka hayan la ogaay asluubta oodi ayn ogayn ayn ogayn way buaha en luglaw i boonkay Lafool i gaalka ayow owlaadigeekas meelalaha ka aas aasi owlaadigeekas meelalaha ka aas aasi haan hata umato hogaamiyaano ulhayka eh oo umato hata hogaamiyaayan ya ini iyo ini kumid ahin isin.
Madan qabne may.
Isin mo qabtaan.
Madan
Obis ogayn caaqil ya faham caaqil ya faham caaqilka ogyin.
War ewa.
Dogontan naaskana ma in sheego.
Ma in sheego walba ogaada.
Reed isin an iska saana isin indishibilnaat ini atin an sin ogahay isin oho isin o amar ha diidan madaxdin amar ha ka diidan inta isin saanay wallahi madaga injectin kigiri.
Maqamkii ciidanimo markii hore ay lahayd maantay muruqaysato.
Dalkan
Maantay muruqaysato markhaati ayaan ka nahay.
Teeda kale, maanta waa feestadii waay.
Haye.
Waa asluubta.
Haye.
Waa feesto weyn.
Haye.
Waxaa la yidhi warqad baa lii keen.
Haye.
Warqadaa Yaa koyti.
ya koyti. Haye.
May baa ku qoran? Maadaama feestadii asluubta nagati, dada la fasahi.
Haye.
Dadkii yirinaayeen. Hata mudahaashada may qoran 10 qofoodaa qoran.
Haye.
10 qofoodaa.
Tumanka afisa ma een.
Iya.
Ma een tumanka.
Cafiis way. Daraati feesta daraatiya cafiis waaye, waana hukunshoona dad oo dhamaadiyaa nagin. Iya. Haye. Hukunsho ha gabagabaawi.
Halo.
Ha, maanta le ooga qaatay maantana.
Dad xabsiyo dhamaadi sheeg adan.
Ha, xabsisho dhamaadi.
Ani walaa fii korne.
Ha, xabsisho dhamaadi.
Sanad guurida jiray, ha.
Xabsiyo dhamaadi.
Ha.
Tumankana xabsiyo dhamaadi.
Dhamaadi, ha.
Di ooda ka gaad.
Ooda ka gaad.
Motorkay.
Waay.
Sharmiyo.
Waay tan. Ana ka gaad ood.
Haduwa.
Iya.
Masrax.
Iyo.
Ini mayl eraay sharafta iyo karaamada ciidanka asluubta usuley la baahiyo, la sheega, la dhiirigeliyo, yoona waajibaadyo lama laaban, maxaabiista xuquuqdiya letan la ilaaliyo, la dhoora, caafimaadyo, tacalintiyo, mayl eraay dhini walba laku ilaaliyo. Waliyo lahaayen hanti oo asluubta lahaytina dib lahangnaga bacdamaa dowladda Koonfur Galbeed waddanka eed mayl eraay horumar badan unku jaro unku galli. Ini asluubta hotadiyo lahaayen dib hantiyan baarogeyso, maxaabiista naftatiyo jirsho meelo unfadhiina dhagdhagaagoyo shaqeeyan, waajibaadiyo lahaayen dib ungududan, xarmooyo lahaayen dib hangnagsadan, maxaabiistan xuquuqdiya hel, tacalintiya hel, shaqeyt dhini walba markuu intii sidii markaas dowladnimada haada jar dib lahankanaga yaan ku fidhini ciidanka asluubta eh. Un haddii Ilaahay edmo, haddii un garsoorkii gobolka ena wali suurtagalba inti kalaankaana e may ka dadaalana ini cadaalad gobolka una hormarina. Lan walba wali waajibaad yey e usuley, ki dembiile an dembijey edaayno xukungna, ki dembe an lahayna muttahamal era. Lanka hoob inta hor laha eeday dembiile mal eraw, may la era eedaysanin la era, muttaham waay. Ilaa ma us maxkamadda hortiya dembijey kuka edaadow oo maxkamadda awoodan le kuka edaayas dembiga usuley. Markaas wali usuley madaas mudunyi lakuku xukumow, markaasa may nagday eedaysana. Una kaalinta cadaaladda noo ka aadan intaasu garsoorka haddii un ena ini ha shal saarna, una ko kaalimoogi shal duwun, xeer ilaalinta, booliska, inti garsoorkaasba lukule una ko wali waajibaad ha mariyaan, markaasa may ha gudbiyaanahe maxbuuska isku xukunshay cadaalad us heli. Intii usulan xukun hortiya eedaysanu waa muttahamu, dembiile ma eh. Midi xukunka dhiy dembije edaada markaasa may nagdeelan dembiile eh. Muddadu us xabsiga isku xukuminyina macnaa xabsalay ma ah lanka may waha eed badan ah gala kor, hataa qisaasa gala kor. Hoob nafbaha gooy lanka may waa dembiji qisaasa nagda hoob ling cafin, hoob dadka awliyaa maqtuul haay cafiyan ama diigaadangna langna may la raay ma qisaasa kori on hayna. Ilaahay may awood insi ahe haddiiba dilmeelu ku dhihi dadka awliyaa maqtuul la raw awood insi ini hoob fadangniyo qisaas dalbadan, hoob fadaayangna dii dalbadan, hoob kaleena majaanan afyan yo isku leh. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli. Us ay ka hadgudubnay lanka awliyaa lmaqtuuli ah waliyobha ku here dembiyada anwaacda isku badanyin, dembiyi kale dila isku jara koran, Dembiye oo xabsi dheer isku jaro koro, shishal duwanyin, ganaaxi shal duwan isku jaro koro. Marka intaas baaxaddaas, waajibaaddaas intaas la eg, lankaas dembiilaha e ama eedaysanaha e, lanka ilaali la fadow, hamiin ilaali la fadow, maalin ilaali la fadow, wal khalada anku dhiira la fadow, hatana xanaanoy la fadow, caafimaadjay, nidaafadiis, bariigalshay, yani dhinni walba waa ciidanka asluubta dadku fadhiy. Runtii maylaha mahadi ha ka gaartay xil culus ahaayan oo mudun ini la garab surumo, dhinni walba laku taageero, laku garab surumo mudun. May laku yaabahe ini duruuf badan ka shaqeeyaan, ini mushaaraadjo hasku daayanga dhii korto, ini sifayla nin halle isku dhii korto, xaquuqyo badan yo leyn ini may la raay fudud inin halle dhii korto. Wa maca daalika waa ciidanka ana eedanka amaanaw ilaa ay hata wal dhaliil eb unku dhiina xabsiga ciidanka asluubtu. Runtani garsoorkana garab surunyiin, sifayla nin shaqeehayan, wada shaqeyn fayliyanoo dhahoyta. Waa ciidanka asluubta iyo garsoorkana waa hay'adda cadaaladda iskula tirsan wasaaratul cadli ya isla hooseedayan. Shay isku mid aho may la raay isgarab surun lama kaalinto cadaaladda ku hayo. Haddii ciidan asluuban jarna, garsoor walma tara koro. Haddii ciidan asluuban jarna, cadlo ma dareerow. Haddii ciidan asluuban jarna, maxbuus lan hafdeew la ilaaliyo ma jara.
المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد وأصحابه أجمعين. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha nooc kasta leh, haddii aad lahayd asluubta, haddii aad lahayd militariga, booliska in nabad sugidda, golaha garsoorka, khaasatan wasiirkooda oo niila fadhiya, odayaalka dhaqanka, xildhibaanada, dhammaan ha ku qeybgalayaasha baxda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii eed eedaan ka faraxsagna haddii una ena odayaalka dhaqanka inuuna kula qiib galno sanad guuradii 48aad ee ciidanka asluubka Soomaaliyeed oo maanta laka qabadahay gobolkan Baay, inuuna kula qiib galno. Runtii wal eedniin faraxad geliyaa waaye. Ciidanka asluubta waa ciidan eed qiimo badan ka fadhiyo bulshada. May weeli lama walahaad oo ambaahan shacabka ambanhayna dadka insaanka ambaahan ya shaqadooda ah. Mar waaye asluubta lari sideedaba iniyo wal alla walaagi dhaqan xumo ah qofka bani aadanka leyi, haddii isu qaatilhay, haddii isu tuughay, haddii aase waalideenhay, haddii walka lahaayay dunuub badan la kooyay, haddii isu wanteed ee ummadaba qasaayay, dowladiid ay intaasba dadka la hooseena waaye. Iniyo dhaqan asluubta ka shiban oo ma taqaannaa walwalba lanki oo shalay waxyaalahaas xunxun isu ka jari isoo saliimaha ku baha waaye. Mayna saas suubii kore lan marka hore saliim eh, lan hordhaanba dhaahir eh iyo wal dhaahiriye. Marka eed eed eedan kama hadnaqaano un haddii un odayaalka dhaqanka kaalinta asluubta eed iyo eedaan qiimayaana qiimo badan aninka fadhiyaan. Tan kale wal soo saar waaye, bani aadamka wal soo saaraan baahan yihin. Ciidanka asluubtan haddana wal soo saar waaye, asluubti ka sokow wax soo saar waaye. May hasaaray sida simka ku warqabtaan, may lahaayeena beero, may lahaayeena warshado, may lahaayeena dhagan celin, may lahaayeena aqoon oo yoo koryaayaan. Intaasba ciidan suubiyahaayo oo bulshadan suubiyahaayo yari. Marka dad eedan qiimo badan hadda may dareemasaana saraakiisha asluubta saraakiisha kale ku duwan yihin. May ku duwan yihin ini aan caddeeyo fade, may ku duwan yihina wala aan hadda sheegaybu ku duwan yihin asluub waay. Lankanka sarreeya meela markii laha kooba saraakiisha lankanka asluub badan haddana sarkaalka inta haysada saraakiilla markii laha koobo ana miila dhalana aday awkay ma dhalna, laakiin jinsiyad ahaan, walaaltinimo iyo qoomiyad ahaan wada dhalan.
Kuwa kale oo roogan ila dhaladeen ley, laakiin lan walba kullu duu xaqin xaqahu, lan walba ini xaqshay la siiyo oo la sheego waa waajibna saaran waaye. Sarkaalka anka asluub badan oo afshay dadan deeraana dhibaatan hayna liinku sheeqdaana shacabka Baydhow hooda dhah marto ya madaxan ah yoo dhonna ma aldablahooda iyo yoo dhon iska hariiraan. Marka may laku fiiriyay lan walba muraaya ley tolka muraayadtay may baa ah lanka odayga ah hogaamiye dhaqameedka ee muraayadan ah, ciidanka sarkaalka hogaamiyaha muraayadan ah, iskoolaadka lanka macalinka ah muraayadan ah, lan kasta horjooga ah muraayadda walaa us horjoogan eyiyo. Marka haddiiba lanki horjoogaha aba qiimo badan weelada ma ing maleeyase kuwa ku dambeeyona inay qiimo badan weeladayan. Marka maysin lena hambalyo haddii isin etin ciidanka asluubka iyo ciidanka Soomaaliyeed nooc kasta yoo naqdaanba maanta saraakiishooda, saraakiil xigeenada, leyli sarkaal, dableyda, dhammaantiin maysin lena iyo xaasiskiinba hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadsiyaynanay deersiye isingoonta unoonta ku qiimo badan meelo una kashiraano oo sidan ena iyo oo ku bedelan. May baagan dareeya dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hogaamiyayaan. May baa kalan dareega dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, golihiisa madaxweynihanka saray, golihiisa wasiirada. Ciidanka asluubta ana may lahaa saaxiib dhow, isbuuciiba lama goor hal mar hoobaanan koyna kooye dhibaataysanyiin asluubta maxaabiis waay yoo maxaabiis ah. Weligay anoo kooyina taliyaha xabsiga iyo taliyaha asluubta gobolka weligay makuwaayin markii ana kooyanba iyo shariifka sadiidiyooba mar walbaba teeganyin mar kasto ana kooyo yoona maxaabiis waay. Ilaahayna siin su'aale mas'uuliyaddaas madaxweyne, ra'iisul wasaare, madaxweyne dowlad goboleed inaysan asluubta goonne ka fiiridan, xaquuqdooda la siiyo sidii waajibaadka ungudala lahaayeen, kaalin mugle la siiyo. Kule kale may fiiriyaasana haan kor ah oo difaac ka jaro hanasow difaacgay walaagi ha ku halaaw hooban tisheenan lan hanaane hooban jarna difaacgaasna ma socdaw. Maybaas inku codsadaane haddii una ena dhaqanka Soomaaliyeed afsho una oo ka hadalaana dhaqanka Koonfur Galbeed 41 odayaa dowladda hadhisti boqolaal oo dhaqan ana jara kullisho una isla wada xumbaarsanna. May siin lanaa inay ciidanka asluubta handho goone laka fiiriyo dad dhibaataysugu, dad maxaabiska jaru, dad shahaad inin baha kornu, dad meel kale ganacsi ininka baha kornu, lan diliya horjoogan ka dhigdaana ilaaliya erteen. Haddana inay sidaas laka fiirsado oo dhibaatadaas iyo oka jaraan xaquuqlaanka naqdaan, bilaa calaykum maalinta qiyaam walsiinka la xisaabtamee. Mayba siin lena haddii una dhaqanka Soomaaliyeed ciidanka asluubka iyo ciidamada meel kasta yoo rogaan in xaquuqdooda laka dadaalo. Wal kastaba walwalba priority leyin, priorityda koowaad in ciidanka la siiyo, kan kalena garsoorka la siiyo, kadib markaas walaay kale hoos ee lahan hormara. Ay laha ku bilownay odayaalka dhaqanka, ay laha ku bilownay wasiirada iyo xildhibaanada, ay laha ku bilownay, ay ha ku bilaaway dadka hoos oo maamulka haddii yoo la waayoba sadaqiiqada andumaa ay ha ku bilaaway.
Diis inta liin rooga bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafta ha ku qaybgalayaalka nooc kastoo leeyin, mansab kastoo iyo inta ka fadhiyaan, 114-ka salaamee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta hadal makaherna wal alla walaay la erfadi wal eri wala shaleediya nooka eedan may buu ahaa ini un hambalya erna ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka asluubta ma artay may buu ahaa Koonfur Galbeed meel kastoo USA rooga xarunta hata una roogno ma artay may buu ahaa ee ku meel gaarka eh oo xafladan sharafta qiimaha iyo qaayaha le ma artay may buu ahaa abaabuleen una fadhiyana ciidanka ka sulun dhammaantiin maysan lena ma artay hambalyo. Runtii sida ma artay may buu ahaa ta malaaga ku dhawaajiyay oo kale lamid ana ciida aan ku warhayna hoo ciidan use dhanba ma artay may buu aha sharafaliya amaanga mudinya hoo ciidan ma artay may buu aha dhabinya dhabka shaqeeyow Dhabka USA ka shaqeeyawna ma artay ka USA aaminsanyaa, rumaysanyaa, waana iimanjay ka qaba, waana ka dadaalo hayo ma artay maybuaha ka sharafanyi hojarooba ciidanka asluubta deegaanka hata una roogna ma artay intii una kula kulungni dad eed sharaf an lew, dad qiimo lew, lan ini ma artay wala USA mudunyi laka amaano waana laka abaalmariya ma artay mudungu. Adduunyada ma artay maybuaha may inka dhab badana lan lan usahaataw e oo weliba ma artay walku dheer lanki ma artay dunuub hagali koo fikir badanyi, koo galgal badanyi, nooc walba an fikire lan noocaas e ma artay lankii la raasiyey ini isu daaj iyo xanaanay ma artay maybuaha liinka tala galay waana erito saaradii run ahaantii may ere kornaha bani aadan wala dheeriya ere korna lanka dulqaadada fadi sida dadkan ka jaraan runtii maxabiis ma eh haan ma artay lahaayo dunuubtaha gali oo la xukumay maxabiis ma eh haan ilaaliyow oo kor roogo ma artay yaa maxabiis la ere kor madi dhabta liinbaha waayo may aragaanahe ma artay nimankan ini meeli fadaayan bilooni isku dheelayaan walbarasho ma artay maybuaha galaasii meelooyinka jaraan walla barohay laakiin nimanka ma artay maybuaha meelan mas'uuliyaddii qaadi haano korsaaranyiin haano irtoo fadhiyaan langmadi ma artay isu nafta ku baxaasa ini isu qofko era inta koob shaahi ha ku waraabe maayana ma artay maybuaha bannaan inka baha korna maxabiis lankaasa eh markan kan isuga eh ilaahaya ma artay maybuaha jaasintiis ya mariye wal bani aadan ma artay maybuaha USA abaalmarin ama wal afla kushu sheegi ma artay maybuaha ka runtii jaasintiis managadaasa laakiin maysiin sheegay se la sheegiyu dadka meelin ma artay maybuaha laxakaxaraya oo nooc shalduwan leh, gacanku dhiiglaha leh, dembiilaha nooc kasta leh, dadka ma artay maybuaha haka saaro haaya lanka dadka anka fayla ma artay anka akhlaaq fayla dadka ha ku saaro haaya ma artay maybuaha maylaka tilmaamo koreha waalidkii dhali onog madi USA ha barbaariyaw sidii USA akhlaaqdiis iyo asluubtiis ma artay inbarow suku doron ini USA eyi ma artay lanka ciidanka asluubta ee meelan ma artay galanta kahaay ya ka tilmaamo korna. Waqta iriidan ha kalulatiya la rooga waqtigana ma artay maybuaha eeda aan gaabanyi dad badanna hadalka sugu haaya maysan lahaa hambalyo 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 sanadkan sanadiyey ma artay maybuaha barwaaqo i bashbash ini isanka deertaan jaasintiigna ilaahaya gudo kore ma artay maybuaha abaalmarinta isan latiigna dowlado ma artay maybuaha tan dhexe iyo tan koonfur galbeedba ini ilaahay ma artay hatuso xaqa isan latiin yaa ilaahay ku rajeeyana wejiga hata geekala leey wejigo ku fayla sanadkan sanadkii ku horreeyay ba inta sada mahayna meelaha ta la maro hayo wal argo hayo sanadka hakiigoona may ku rajeeyana ilaahay ini ma artay maybuaha barwaaqo iyo bashbash laka deera iyo horumarka iyo walwalba inta ku faylayin ma artay una deerna. Hambalyo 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 sanlana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, malaagadana, aqoon-yahanada, ciidamada qalabka sida dhammaan iyo way salaamay meel raayus ha ku qaybgalayaalka niska kooy xafladan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacda wailaa horta marka hore hambaliyo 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 ciidamada asluubta Soomaaliyeed meel kastoo ay rogdo waylana hambaliyo lana xafladan maadaama meel raayus iyo goonin ata hambaliyo hambaliyo. Kolley walilaha sheega lahay wal sheegi way intanka mahadnagaane saraakiisha dhammaan ciidamada qalabka sida marna meel ma dhimangan lahana san an argaaw. Way malay haddii aan lahayn meel raayus ciidamo leen qabna antaan qofka irti ku surmiya meel raayus iyo meel buaha antuna wada saar kor laakiin dadka una ka hergelayna dhammaan horta may buha ciidamada Soomaaliyeed nooc kastoo yada haato buu aan mahadnagaana saraakiisha asluubta Soomaaliyeed gaaraan saraakiisha reer Koonfur Galbeed oo hata may raayus statekan saraakiisha may raayan ka sarreyd eed iyo eed aan ka mahadnagaan.
Wayanka mahadnagaane may raay waliyo shaqaysadeen aan ka mahadnagaana. Asluuba la ray asluubtiyo iidan faylasaasan ka mahadnagaan. Mayanka mahadnagaane may la raayuse may ray adeerkay malaag derow way ray saaxiiba anag la dhagamaan an horba la hiraya ani siyayin gorde. Dad eed iyo eed mayr waa sharafan leew, dad liin helmaamu kornu, dad may raay wadani ew, dad cadaalad ew, ogding meelin dadki lakasheenow, dad may raayuse iyadoo walkas Ilaahay wadad dadka meelan ka dhib badan la sheene gaashir lambanaanko la kala inta la sheene dadkii dadkaas halayaay ee insurinay wanaag may raayuse markasta meelay kala dhagamaayo dadkan ee taliyaha iyo tali kugeenshay iyo tali kugeenadiis iyo ciidamada meel raayuse asluubta dhammaantiyo hambaliyo salana waana siinka mahadnagaana. Tan kale ciidamada kale oo Soomaaliyeed oo gaar ahaan ciidamada reer Koonfur Galbeed isan dhag mahadsantiin may ka mahadsantiina una dadkuna ka jiifna isugu dadkanu ka hergalaan un wasiirna ma ka jiifno, malaag ma ka jiifno, may raayus ma ka jiifno, hataa dadka maxkamado ma ka jiifno. Kow may raayus may ba ciidamada may raay iyo may raay mahadnagaan maynka mahadnagaane isin 24 saa may raay nin saaran may raay iriida nin surun isin 24 saa may buah adaawada noo fiiriyaasan antaan olan askari goron gabna hoba may raay lanku adoo inta gala antaan irto iskula biye dadka la keer gala may buah dadka may raay reedkana fadhiyo sataanu may raayus fadaan gaboobka iyo raaxada fadaan waan 24 saa iriida surun dhammaantiin ciidamada may raayus qalabka sida haddii ma yihiin may raayus military, haddii ay yihiin boolis, haddii ay yihiin asluub, haddii ay yihiin nabad sugid, nooc kastoo may raay ciidamada Soomaaliyeed iska jarta eed eedaas inka mahadnagaane waana mahadsantiin. Waysan lanaa sanad guura dambena Ilaahay un oo may raay nabad gabno may raay isbedelo badan oo tan ku fayle may raay tab geek meel fayle maro hayne alla may raay ni wada geysi. Waysan lanaa dadaalo saraakiisha ee reer Koonfur Galbeed una may raay adaawina kor surun ogdiin may raay dadkuna ka jiifna isangu way weelasaana dadaalka dara cadaalad ciidamada may raay lan suubiyoy. Tan kale madaxweynaha federaalka iyo kan Koonfur Galbeed iyo may raay ra'iisul wasaaraha iyo dhammaantiin waysan lanaa ciidamada may raay reer Koonfur Galbeed dhibaato weyn haysata. Ciidamo masheeri ay yarta ciidamo may baan lahayne may la raayso geeka walgaadaas yarta anta masheer gaadaas intan gaadaan intan gaadaan badan ee dhalinyarada geeka guryaa la jiifto haani wiilasha wadankan halgamay ahaadeen haani hata may raayso reer Koonfur Galbeed tababareen ahaadeen oo masheer laante haddii aska toosan way lahaa may raay ini wal badan wadankan lagu qabado fadi. Saraakiish maysin ku codsadaane inay ciidamada cadaalad naataano isin ilo iskala fiiridaan ee dhalinyarada meel raayso mayba iska hariiri kortay mase iska sheeno kortay isin sheeno kortaa malaag ma iska sheeno koro haddii isin wanaagan suubidaan may raay ciidamada iska toosas anka alen ini may raayso wadan nabad ee roogno anka alen ini wadan hore roogno dhalinyarada meel raayso meelo shal baabsan ciidamada shal dhuntay shalo meelo shal mogon ilgooneen lahaada ee dhammaantiinaasan salaame intiisa xafladan iskoytaan gaar ahaan waynka mahadnagay ee lanka la raaw ee taliya dhiiga barag eed eeda keenka mahadnagay hor kalena amaanta ka qaaday may amaanta ka qaaday ee wanaag adalata dadka meeraana hiblo unta maab ku taba may laayre bedel ma laayaan una dhiig bir la bedelo ma fadaan laakiin haan kale nasiib shoo qaban waana salaame dhammaantiin.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha, malaaqiyada, bahda garsoorka, bahda saxaafadda, hooyooyinka, dhammaan intii munaasabadan iniska koyti walisiinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay mahad iskulle hana geysii waqtigan nimakani mahalkan oo geeka un mayleeraay ha ku qiib galni ahanaa sanad guuradii 48aad, sanad guuradii 48aad baxda asluubta Soomaaliyeed. Dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda, dableyda, xaasasyo, ciyaalsho, dhammaantiyo wali lana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay wali ku rajeeyane sanadkan sanadyey ini Ilaahay nii wada geysiyu unoo caafimaad qabnu, nabad qabnu, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ini nii wada geysiyo. Tan kale markii aan angudubu dhinaca munaasabadeeni ana eed iyada aan ka faraxsana munaasabadan wali mayla raayay geeka munaasabadii ataa asluubti Soomaaliya Bahda asluubta qiib ku anna cadaaladda ay hoos koyaasab asluubta. Mar haddii marka may la eraayay qiib kumid eh wada ammaano hayto bulshada, garsoorkii qiib kumid eh la ammaano hayo. Marka langna ammaan maneb eed eeda aan ka faraxsagna intii may la eraay na ammaanti iyo intii ha ku qiib gali dhammaantiyo eed eeda anka kamahadnaqaana. Runtii may inta laha ku jeediyey hadalo kitaab intiraana oo saxa ah, dadka isu dhan may la eraayay duu caqli waay. Walaagii dhibaato ee geeka bahda asluubta Soomaaliyeed qabtoona wal sheegi, waliyo dalkan qobadaayangna wal sheegi, walaagii may la eraayay munaasabo ee isleeyiin garsoorka iyo may la eraayay asluubta wal caddeey. Wali faylaha hadal kan may la eraayay la eri markii la eroona la weeliya anka fayla. Marka haddii hadalka markasta ada eraasu laakiin wal aathaar e saamen aan weeldhadaan erowshay walba mataraw. Wali faylaha ini may la eraayay bulshawiinta Soomaaliyeed an aragdo dadka xibnaha waweyn nhaayo dhinaca nabadgelyada nhaayo inay saata afka liinku sheego hay liin karaamayo. Runtii saata may la eraayay ku dhawaajiyeen waxgaradka inta ka hadali ciidamada qalabka sida dhammaantiyo xuban la tufaayo qareerma leh. Geeka munaasabadii asluubta Soomaaliyeed roogno barra wali roogane tii booliska, geeshe wali roogane hob Ilaahay nageysi tii militariga, wali roogane nabad sugidda. Runtii dadkan may la eraayay ciidanka laka magacaawow Soomaaliya nocmi haadoba dadka geedka may la eraayay dallada ee hoostis la hergelohayow. Ilaahay waqtiga hatuunu roogno wali hana geysay waqti shar badan, dhibaato badan, wali linis dilaaw iyo wali liska dilaaw liin gorodaan. Haddii geeka may la eraayay ciidankan dhaxa surino kiiqaldangna booliiska iyo militariga xaqobadoo hayaan intii one hatana wali usaqaladii ee laku fahasyaawna asluubta nin hayasu an haadafan hiraabto arada mar isla roogafan. Marka way liin baahanyaa dhammaan shacab weynaha ini ciidamada haddii may la raay dhinaca dhaqaale laku taakuleey waayo ixtiraam ini la siiyo, ini ixtiraam la siiyo bulshada, ini tiirarka anka ad adagoo may la raay ummado ka fadhiyado ciidamada Soomaaliyeed dhammaantiyo ini eyin ini la ixtiraamo, ixtiraamkaas la kasiyo, taas naftiya walwiin nagadaas. Laakiin haddii hamin igee iri lakiin surunya dhaxanta lakiin may la raay lakiin roogu may la raay dhajiga ka dhego hayo lugeeyo hayaan cadaawadii hor surunyin hatana la ixtiraam daro way nagadaas he ini may la raay walaa dhaqaaq iyo hal yaraayo dhaqaaq walaa hal yaraayo. Marka taas may waaha mudnaashada iyo ixtiraamka iyo walwiin la ka'eyi. Taas wali ku codsaday dhammaan bulshada Soomaaliya, khaasatan Koonfur Galbeed, inayna ciidamada teen ixtiraamnaan. Tan lamaad, runtii ma iloowanu munaasabadan geeka ciddo isku leh oo khaasatan may la eraayay asluubta Soomaaliya, khaasatan reer Koonfur Galbeed ma hilmaamanu waxtarka yoo umuto an haayaan. Lan usa oo fiyaaw caafimaad qabo bulshadan lamid ay maagi ini isa dembi galo ama aw shay aadiska aasiyo ama lan muslunga dareeraw dilo ama may la eraay kufsi suubiyo ee kakahi asluub darridiis meelo dhanta lanki inta ka asluubiyo hayo haayo lihirin. Haddii may la eraay lanki usuga fokadoona liinga gaab walkiinga gaaba leley hamiin ii gee may la eraay iriidin surun qofkaasay caasaga ee intaas dhibaato ee suubiyay maagay maskantiisku hali cadaadiyo hayo may la eraay waana saasatu walbaro hayo gacanta ka haayo nimiyo uleeska lankaasi leey dareema korn eediyeeda aan dareema korn. Abaalkaasay Soomaaliya an galeen, dalkiikinga an galeen, dadkiikinga an galeen. Una kolleyba abaalkoobad gudu ayta may la eray walshi sheegay siinshi sheegan haddii ununay walaay karaamkan ee ku qobad waayo ilaa way jeelnaa inaynu karaamkanu walbadan ku bedelno. Hataba sidii sanad horaad sanad gurada hayti inta Ilaahay hatana tiitidabana geysay inta ka geline gee sugahay geeka ku faylani tan hata horteenge ini ku faylahaano jeelna. Wali jartay shir hata laniskaga kooy waqti dhow Jowhar Bahda cadaaladda dhammaantiya Soomaalida, dowladda federaalka iyo maamul goboleeda dhammaantiyo in iska seedeen rool gooni ah la siiyey asluubta. Wali liin diyaariya shuruuc gooni ah sidii yoo xuquuqdii yoo leeyinka hela fadeen, sidii yoo iyo maxaabiistii oo may la iskala dhaqama fadeen, iyo sidii may la araayay deegaan sharafle ka hela fadeen. Arrintiyeedee qalankaa la haskala duugi. Annagu Koonfur Galbeed ahaan wali suubinay xabsi wiin oo koonfurta xabsiga inka wiin eh ini laku dhisu Baydhowo. Xabsigaas dhagax dhigni, wali inka weernay dhagax dhigay qiib ku hayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka cadaaladda federaalka, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Intaanu isla jarnay wal dhagax dhigi. Waqti dhowna bilaawade. Xabsigaas wali ka koobanyaa 600 laka dhowi 600. Dhul eedan wiin. Dhulkaas warshad ini laka dhex dhiso fadaan, ini tukaamo yaryar laku furo fadaan, ini dhini la beerado koro laku suubiyo fadaan, ini dhini laka ciyaarayo maxaabiista laka leyliya laku suubiyo fadaan, dhini asluubta lataa deegaamo ee may la araayo baryaayano hergelaayaan ini laku suubiyo fadaan, sida magaalayaalkii qaar laha kusuubi qaabkaas lahandhisi number 1 Garow seeni qaabkaas iniyone may la araay liindhisu ya fado hayn. Waa waxqabadka kumad ata. Wali fadaane hata inka jarne ini beerogi asluubta lahaytay maxaabiista fala jartay wax soo saarka laha ku saari jari ini gacanta asluubta hakanagato fadaan. Roolka una ka jarno kumad ata. Wali fadaane hay'ada hata baartanaal lewa jara wasaaradda, khaasatan hata xabsiga. Hay'adahaas hata wali suubiyo hayana ini may la araay markasta musqulo la nadiifiyo, ini may la araay meel banooni ka dheelaan la suubi, qalabkii banooni yo ka ciyaarayaan ini sheenaan, ini may la araayay daawo liinka sheenu xabsiga lankii jirin qaabeesh dhakhtar gooni ini la siiyo, macallimiin ini beesa la siiyo, kalaasyaal walaka baraaw la suubiyo, diinta Islaamka la baro, maadiga la baro. Ya hata bartanaal mayka la'anaa hay'ada sida CRD oo kale, ICRC oo kale, UNIDO oo kale, dad badanga may la araaya ya hajiini. Wali may la araaya hata weliba eed gacan unku helo hayne oo hata wedne nin naftiya UNDP, UNSOM iyo nimankaasay naftiya qiib cadaalada leeyin may la araaya haka hirno. Hay'ado badangaa fadhijo onka seeni sidii may la araaya walaagi un awoodanu ku baxsan hataa gacmo kale an la kaalmaysano si asluubtan may la araaya iyonay maxaabiistan leeyin hormari. Runtii ma fadhiino, laakiin wal hoob ada manka kaabad han ku qaadane, manka kale ad madaas in baahantaa bad injeena naftiyo process badanga maraayan. Ini processka say naftitiis may la raayay laka xisaabtamo oo Ilaahay kun fayakuunu ee walifadaya saacadoo suubii kor una bani aadam aniin walaagan may galaayana processa galaayan dulqaad badan ini suubinan. Wali inta inka mahadnagay dhammaan saraakiisha ciidamada Soomaaliya nooc mi haadanba iyo khaasatan asluubta oo geeka munaasabadii ay unu roognu. Wali kale ammaan muduna aan mahadnagay bahda garsoorka. Garsoorka wali ka shaqeeyay xaalad aan caadi in hayn oo dhaqaalo aan lahayn, may la araay amni iyo hataa dowladda lay daladiya ka jaraan ma shakhsi ahaan may la araay aan lahayn, masheere aan lahayn. Maalin kastana may la araay lan edeb daron in lan edeb leba may la araay afyo hor surun. Lan kasto geeka Soomaaliya isan dareemasan walka xukumi hoo balaar cadaalad darro leen qaade waaba jaa'ifeytame caaytame banaanka surnyi laalusha la qaadi qabiila la isuubi inta la isuubi le aflaqaadadaas ka shaqeeyo hayan yo oo may la araay waajibaad yoodi shaqo gududo hay. Bahdaas may la araayay garsoorayaasha iyoona aan mahadnagay eed iyo eed aan ka mahadnagay weliba sida oo baahday Soomaaliya dhanba taallo. Markii una ahaa ka wareegnay wasaaradda wali an kuur galnay dooga yaalo may la raayay bannaamada oo la leeyay arada garsoorba maku jaro. Nimiyaw ini lis aamino fayle, ini Ilaahay laku obsado fayle. Un wali haniin batay ini may la raayay lanka cadaaladda maylayba sheegaday madi isu walliin xukumo. Lankoo kale iyo isu ishaysadaan hoob isu liin xukumoona gara sheegade cadaalada gabaka ku dhiidiya ley, hoob laku xukumoona cadaalad darri dhiidiya ley. Haddee lamadan lan lay dhiifadi ini lanka laku xukumo ini liin xukumo lay dhiifadi. Sidiyadahayna dadkii ka qanaca waaysanyiin.
Dadweynaha wali fadaana ini wacgelin badan liinsuubiyo, inkasto hata doogaana dheegasu i intii may la rahay hataba nii la haadir eh. Qofka way la eeday kore wal falgaransiya adag aragdiya la ka eeday kore, laakiin Ilaahay meerahay ina bacda dhanni ithmu. Haddii adiinay dembiley may walla aad taawido wal alla walaagii la suubiyoba adan aragdu walaki lakoka laalush qaadadi masana walaki lakoka qabiilaysadi ebidkaa ma caafimaadaas. Wali fayla ani Ilaahay aaminto ini ad nafsata ismiisaanto ini ad inay may la rahay xukunka ada han xukun tagti qofka ku xukumaw bani aadin ay bani aadinna qalado koro amba saxma koro. Marka haddii oo wal kasta walaagi dhiyo yacni weliba se cadaaladda liinku bogodu heer degmo, heer gobol, heer rafacaan, heer maxkamad sare, weli dib u eegis intaasa kiin furu intaas adii laka biyibojiyohay. Haddii intaas wala koo xukuma ad waana qanaco waayto, markaas kabacda garsoorihii jaa'ifeesu ama angnadiraasu lankii lahahiru may la raa adlata cadaalad darri lakiri lata cadaaladda Ilaahay biyi koro, laakiin saadan biyi bogato walkiin suubi ini liska qanaco fayle. Dhammaan shacabka Koonfur Galbeed wali in sheegane ini bahda cadaaladda lankii Ilaahay inku obsadaane shakhsiyadiis gooni wal an la laabado uusi i rabijeyo. Ana may la raayay beri ku ahari nabaga lankii may la raayay suubi khaladaadka madi suubi lanka ma raay ana koleyo beri ku aha walaa yo wal an amri ma raay wali beri ku anaa ini cadaalad darro laka shaqeeyo beri ku an wali fadaan ini cadaalad laka shaqeeyo, cadaaladaasna ini niila qiibsato bulshada, ini bulshada niila qiibsato. Marka eed iyada ma xasantiin mar lamaad wali ka nagay hambaliyo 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 munaasabadda una geeka roogno yaa aan hambaliyeeye dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka dableyda iyo haasasyo ciyaalsho intii oo dhan may la hambaliya yalana.
Maantay muruqaysato markhaati ayaan ka nahay. Maantay muruqaysato markhaati ayaan ka nahay. Maantay muruqaysato markhaati ayaan ka nahay. Asluub waa macallin qaran, aqoontiyo matadiyo masaakiintay korshaan. Asluub waa macallin qaran. Asluub waa macallin qaran, aqoontiyo matadiyo masaakiintay korshaan. Asluub waa macallin qaran. Ibtiyo mahadooyinkii warshadii ay naga marteen. Asluub madaxdeeda guud ayaa mar labaad dhiso.
Asluub madaxdeeda guud ayaa mar labaad dhiso.
Ibtiyo mahadooyinkii warshadii ay naga marteen. Asluub madaxdeeda guud ayaa mar labaad dhiso.
Asluub madaxdeeda guud ayaa mar labaad dhiso.
Munaasabadii laka xusaayay sanad guuradii 48aad ee ku wareegatay xilligii la aasaasay ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Runtii anamay ahaa agaasimaha xabsiyada iyo xarumo dhaqan celinta Koonfur Galbeed. Runtii walbadan may ku ogaa ciidanka asluubta, maadaama meeliyo ka shaqeeyaan aan agaasimo ku ahaa. Runtii may ka noolinaha daruufo adag. Haddii lan fiiri ciidamada kale, ciidamada guud ahaan, haddii military haada iyo haddii booliis haada iyo haddii asluub haada iyo dhan duruufaasku ku noolin. May weeli dowladda federaalka iyo tan maamul goboleeda lafaajo hanuun lugaajo sila fadaay minka istaagna, dhaqaalihii sila fadaay ma iyo lalagaba asluubta, ciidanka asluubta may la ero kore maxaabiis maxaabiis ka dul hurun. Waa maxaabiis haddana maxaabiis waa marka may la ero kore maxaabiis maxaabiis ka dul hiran. Saas dartiye geeka may faday inaan munaasabadda ku faa'iidaysada inaan baaqan dara dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Wadanka geeka Ilaahay kusuko uyon wing may kale hilmaamay ka daray madaxweynaha Koonfur Galbeed lafaajay oo heer state ah ini ilgooni laka feeri asluubta. May weeli asluubta waa meelo la ero karo haddii dhinahaan lan fiiri rehabilitationka dadka laahira iyo dhaqan celiye. Asluubta manaaji maybo dhaqan celin ah. Waa meel dadka laka tarbiya, qofka bustukaay bus wal hadili ho wal hadhaci dambi noocyada kala duwan meel la kiiro asluubtu yoo lagu faday in ilaaliyaan, yoo lagu faday in dhaqan celiyaan, yoo lagu faday iniyo qof me sus hay qof markiisu bahaw meel faday skills la baha ilaan qofkii inta kirinay maxaabiisu meelusun bahaw male may iska helgaangnay un oo kaaladaan hay'ada oo partner ah ini dadka maxaabiista la bara skills. Qofka bari hoba hukunji dhamaysada ki dilka hukumana isba dilka hukumanaay hoba waqtigii dhamaysada waa dilta ushi kukumanyi ki waqti 2 san haatoy, 3 san haatoy, 4 san haatoy, 5 san haatoy, qofka madan hukunji dhamaysada mala fasis bulshadan kanagada qof madan intan gaab ka jari oo 2 san ma 3 san ma 10 san ba hirinay gaab ka jari mahay meel dhaqaalo isku bilaabo mahay family aan baahan saasumeen ku dawaqtagnay. Marka qofku inuu xabsiga ka jara yee skills la bare, hoba sharqaangata, hoba si wal bulkeetaak lan subi wata, hoba si walan kare wata. Qofkaas marka bariyo busanagada bulshada ka dhanagade business iyo meel ku bilaawde way wahaan nolol maalmeedshi wal isku weydiisay faday suusan cover garay yaan ka targalnay.
Maadaama agaasimaha xabsiyada iyo xarumo dhaqan celinta ma isbedel keen muuqda, maadaama ay sanad guurida 48aad la jara ama lamada kun geekeeda isbedel ciidamada asluubta?
Runtii iyadan ma hasanta sanad guuridii ku horeeytay Ilaahay ma inka samay un roogi geekana sanad guurida 48 rooga sidii shalay lahay geeka mal eh sanad guurida ta laha dhaafi walay qob soomanaay geeka may bua kusii zaa'idsanta. Hatana may rajeeyay ini tantan ku damboytiyana may bua waxqabadka hatal rooga asluubta siyo holiyon qobsadaayan isuku may bua suku fayl ini sanad guurida dambeena hob Ilaahay imranin kasama ini naga doonto idin jeela. Shalay dadkan skills malayn skills aan weydini geeka qofka buu saabsigu ku baa skills iyo qaabusun shaqaysto iyo xirfada leey oo bulshada kale naga ka shaqaysada.
Marka skillska ama xirfado meel ka baraya xabsiga dhigis?
Xabsi dhigta la ka bare hay'adii baatana ku leena unu guutaan wasaaradii cadaaladii may buu ahaa iyo garsoorka roogna uni may loo faday inuu may buu xuquuqda maxaabiista iyo shaqaalaha xabsiga lafaajo inuu may buu Ilaahay kin roonya una han dhicina qaabkii dadkaasi yani tanfiidkooda hob nagadaan waa dadkii bulshada kale nagada lahaayeen iyo sidii business iyo suubsada lahaayeen.
Marka inka dambeyntii may baaqi bulshada daraas maadaama geeka dabaaldeg oo Soomaaliya meelo fara badan ku dabaaldegay?
Runtii geeka maalin wiingu baaqanka muhiimsan ana darooma etaa bulshada Koonfur Galbeed, baaqan aan darooma etaa inay gacan la sii lala shaqeey ciidanka asluubta. Dadka runtii may la weydii karo bulshada reedanka nagada qof may jira inta may wax kun jiha ka dhamaysidi ay weydiiyoy amaanga leyn asluubta may liya qof may hata koor may sheekee li in sheegay aan markaas ma roogne moqnaay nan inta ka dhamaysidi waqtigii shay oo xabsiga dhamaysidi markii la dhiyay beledka seedi eri meel aling nogoy xabsiga aling nogoy inta ban ronatiya yaa li in sheegay. Taasna marka may ka tusaasyahan qaabka asluubta ciidamada asluubta oo dhaqmayaan maxaabiista. May wela dadkaasi training badan la siiye, tababaro badan la siiye, nimankan hay'ado UN kasada UNSOM iyo noo caawiyayaan qofka may la barayahin qaabkuus aan la deal garay lahay mus aan la dhagama lahay qofka maxaabiiska mas maxbuuska.
Skillska mayba muhiimsan waa la baray sidii human rightska mase xuquuqda aadanaha silin dhowr lahaa qofka inta kirin maybe dembi laha galay ma meenaaje mayba dad ma ah sidii walaalkadan dhaqma fadhiyan la dhaqamaas. Marka dadkaas madan xirfadii buudi iyo kala dhagama lahaayeen maxaabiista qaban dadka xabsiga rogo staffka.
Xirfaday maanta wada leeyihiin. Xirfaday maanta wada leeyihiin. Mas'uuliyad waa waxqabad. Idinbaa maanta yimid. Maantay muruqaysato markhaati ayaan ka nahay. Maantay muruqaysato markhaati ayaan ka nahay. Maantay muruqaysato markhaati ayaan ka nahay. Asluub waa macallin qaran, agoontiyo maatadiyo masaakiintay korshaan. Asluub waa macallin qaran. Asluub waa macallin qaran, agoontiyo maatadiyo masaakiintay korshaan. Asluub waa macallin qaran.
Ubax baan arkaa. Manyoba, manyoba, manyoba baan arkaa. Manyoba, manyoba, manyoba baan arkaa. Manyoba, manyoba, manyoba baan arkaa.
Wadnaha ciidamada guud oo wadar iskaashaday xogeeye wada jira, wase holwadeen badan oo kala duwan wax wax u qaybsada. Wadnaha ciidamada guud oo wadar iskaashaday xogeeye wada jira, wase holwadeen badan oo kala duwan wax wax u qaybsada. Ciidamada wadanigee anshaxa loo wakiishiyo, ciidamada wadanigee anshaxa loo wakiishiyo, waxaanahay asluubtee. Ciidamada wadanigee anshaxa loo wakiishiyo, ciidamada wadanigee anshaxa loo wakiishiyo, waxaanahay asluubtee. Cidiisa mahawiiqde weedaysa nabada, sharciyada waxyeesha laysoo walwaala. Cidiisa mahawiiqde weedaysa nabada, sharciyada waxyeesha laysoo walwaala. Qabta waarankoode xabsiyada ku weecsha, qabta waarankoode xabsiyadan ku weecsha. Cidiisa mahawiiqde weedaysa nabada, sharciyada waxyeesha laysoo walwaala. Cidiisa mahawiiqde weedaysa nabada, sharciyada waxyeesha laysoo walwaala. Qabta waarankoode xabsiyadan ku weecsha, qabta waarankoode xabsiyadan ku weecsha. Waxtara xanaansha la waxtara xanaansha, sida hooyo wiilkeed xumaha ugu wiciso waanada u siisaa. Ana wax ugu sheega, ana wax ugu sheega. Waxtara xanaansha alla waxtara xanaansha, sida hooyo wiilkeed xumaha ugu wiciso waanada u siisaa. Ana wax ugu sheega, ana wax ugu sheega. Qofka.
Inuu wacnaado, wadada toosan uu maro, waagii baryan hanuunsha, wanaagan u tilmaama, wanaagan u tilmaama. Qofka inuu wacnaado, wadada toosan uu maro, waagii baryan hanuunsha, wanaagan u tilmaama, alla wanaagan u tilmaama, waxsiga u diida, alla waxbara idhaahda, waxsigan u diida, waxbara idhaahda. Waxsigan u diida, waxbara idhaahda, alla waxsigan u diida, waxbaraan idhaahda. Ciidamada wadanigee anshaxa loo wakiishiyo, ciidamada wadanigee anshaxa loo wakiishiyo, waxaan ahay asluubte, waxaan ahay asluubte, waxaan ahay.